Waxaa saaka looga dareeray codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. In ka badan 700,000 oo ku nool deegaanada Somaliland ayaa saaka u dareeray goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan oo kale ah 1000 goobood iyo dheeraad. Waxaa aad loo adkeeyey isku socodka dadka iyo gaadiidka, laamaha ammaanka iyo sidoo kale goobaha ay doorashooyinku ka dhacayo. In ka badan 67 goob jogeel caalamiya oo ka kala socda dhowr iyo 30 wadan ayaa ku sugan deegaanada Somaliland si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa doorashooyinka. Waxaa tartan adag u dhex mari doonaa musharaxiinta saddexda xisbi qaran ee ku tartamaya doorashooyinka Somaliland oo kale ah xisbiga Wadani uu ka sharaxan yahay Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Faysal Cali Waraabe oo ka sharaxan xisbiga UCID iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo isna ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Waxaa la filayaa inuu tartan adag dhex mari doono labada musharax ee ka kala sharaxan asxaabta Wadani iyo Kulmiye. Aad caalamku u hadalhayaa, indhahan aad ugu hayaa natiijada rasmiga ee kasoo bixi doonta doorashooyin ka dhici doona Somaliland. Waxaa guud ahaanba aada loo adkeeyey ammaanka goobaha ay doorashooyin ka dhacayaan, iyadoona ciidamadu si weyn ay u sugayaan ammaanka guud ahaan goobaha ay doorashooyin ka dhacayaan.
Ilaa iyo saaka oo hadda aan la hadlayo, jawiga gobolku waa degan yahay. Wax dhibaata ah oo amni darre ah ma jirto, wax dhibaata ah oo doorashada qalqal ku hayaa ma jirto. Goobihii loogu talagalay sidoodii bay u shaqaynayaan, dadku sidoodii bay mataqaana codkooda si xora ugu dhiibanayaan. Shaqadu wax ilaa iyo haddeer qaldan oo sistamkii doorashada ma jirto. Guddiga doorashada ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmana si wacan bay u shaqaynayaan. Ciidamada amniga ee ka qayb qaadanaya doorashooyinka iyaguna si wacan bay u shaqaynayaan. Waxaad moodaa jawigu saaka inuu degan yahay oo dadku ay wada sugayeen maalinta codaynta ee 13-ka bisha oo maanta ah, oo maalin Isniin ah. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda inay si guula ku dhammaan doonto.
Waxaanu la xidhiidhnay deegaanada Taleex iyo Xudun oo saaka iyaduna ka mid ah meelaha ay sida weyn dadku u dareereen si nabadgelyaha codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Lama ka oga natiijada rasmiga ee ka dhalan doonta, maadaama ay tahay doorashadu mid aad u adag, balse waxaa la saadaalinayaa saacadaha soo socda in lagu dhawaaqa natiijo hordhaca oo ka kala tirsan gobolada iyo deegaanada Somaliland. Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascanood.